Wadooyin haddii qofka uu raaco oo shan ah, Ramadaanku ka faa'iidaysan karo. Waa shan qorsho ama shan khito ama shan waddo haddii qofka hadda uu raaco oo aan sheegi doonno, haddii aan sheegi doonno, qofkaas waxaa loo rajaynaya inuu Ramadaanka uu ka faa'iido insha Allah. Wixii Ramadaanka ka dambeeyna inuu hore uu sii socon doono. Intaan Ramadaanka la gaarin hordhac inaad u samaysid. Yaa samayn jiray? Nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Umuna Caisha maxay tiri? Wamaa ra'aytuhu akthara siyaaman minhu fi Shacbaan. Nabiga weligayga ma arkinay tiri siduu u soo badnaa bisha Shacbaan. Can aad u soomi jira bilaha kale wuu markii la yidhaahdo soomka uu soomayo, waxaa kasii badnaa soomka Shacbaan uu soomi jiray. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ayuha alaxibatu fi llah, xalqadan waxaan jeclahay nafsadeeda iyo walaalahayga inaan ku baraarujiyo mowduuc ah alkhitatu alkhamsu liistiqlaali shahri Ramadaan. Khitooyin ama wadooyin haddii qofka uu raaco oo shan ah, Ramadaanku ka faa'iidaysan karo. Waa shan qorsho ama shan khito ama shan waddo haddii qofka hadda uu raaco oo aan sheegi doonno, haddii aan sheegi doonno, qofkaas waxaa loo rajaynaya inuu Ramadaanka uu ka faa'iido insha Allah. Wixii Ramadaanka ka dambeeyna inuu hore uu sii socon doono. Shantan waxaa lagu kulmiyey hal erey, tatimma. Tatimma waa shan, ta iyo ta kale, miimta oo shidan oo laba ah, miim oo shidan waa labo, labo miim waaye, iyo ha. Shanta qorshe waxaad ka dhex raadinaysaa ama aad ka helaysaa shantan erey hadda aan sheegnay. Midda ugu horeysa waa maxay? Khitada ugu horeyso waa khitatu tamhiid. Tamhiid, hordhac. Intaan Ramadaanka la gaarin hordhac inaad u samaysid. Yaa samayn jiray? Nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Umuna Caisha maxay tiri? Wamaa ra'aytuhu akthara siyaaman minhu fi Shacbaan. Nabiga weligayga ma arkinay tiri siduu u soo badnaa bisha Shacbaan. Can aad u soomi jira bilaha kale wuu markii la yidhaahdo soomka uu soomayo, waxaa kasii badnaa soomka Shacbaan uu soomi jiray sala Allahu caleyh wasalam. Kadalika salafkana way samayn jireen. Salafka maxay samayn jireen? Way ducaysan jireen Ramadaan ka hor, 6 bilood ka hor. Maxay dhihi jireen? Maxaa la yidhahdaa? Allahumma sallimna liramadaan wasallimhu lana watasallamhu mina mutaqabala. Rajab markii la gaara maxay dhihi jireen? Allahuma baarik lana fi Rajabin wa Shacbaan waballighna Ramadaan. Shacbaan waxaa lagu magacaabi jiray shahru lquraa. Markaasay Qur-aanka bilaabi jireen. Waa hordhac, Ramadaanku hordhac u yahay. Waayahay, khitada labaad waa ta'da labaade, waa khitatu tacabud. Attacabud waa maxay? Inaad u diyaar garowdid bishaas waxaan cibaadahay inaadan ku mashquulaynin. Maxay nabigaa noo sheegay sal alla alay slam? Idaa kaana awalu leylati min Ramadaan, habeenka bisha Ramadaanka ugu horeeyo waa maxay? Sufidat ashayaatiin wamaradat aljin. Shayaadiinta la silsiladayna, waa la katiinadayna, jinka kuwoodii madaxa adag iyo maxaa la yidhi? Wagulliqat abwaabu nniiraan falam yuftax minha baab. Naarta albaabadeeda dhan waa la xirxiraa, albaab oo naarta albaabada ka mid ah lama furaay. Wafutixat abwaabu aljanna falam yuglaq minha baab. Allahu akbar! Jannada albaabadeeda dhan way furfuran yihiin, albaab oo la xiraya ma jiro. Wayunaadii munaadin, meeshan u socda waa meeshan. Wayunaadii munaadin, habeenka ugu horeeya ee Ramadaan oo bisha Ramadaan ay dhalanayso, mid dhawaaqaya uu dhawaaqa, wuxuu leeyahay: yaa baagiya alkhayri aqbil wayaa baagiya ashari aqsir. Qofka khayrka doonayo, khayrkii qaabil, khayrkii ka faa'iidayso, cibaado ugu talagal. Waa bil cibaado. Soonkii si saxa u soon, taraawixdii, maxaa la yidhaha, tahajudkii, qiraa'atu lqur'aankii, rabbiyoo la xuso, sadaqadoo la bixiyo, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii bataacaadka Ilaahay loogu dhowaado. Inaad ku talagashid bishaas tacabud. Waa labada ta, tatima. Miimta aan u gudubno. Miimta ugu horeysa waa maxay? Oo khitadaas maxay sheegaysaa? Khitatu lmusaacidaati alkhaarijiya. Waxyaaba waxaa jiro adiga aan kaa mid ahayn, wax adiga kaa baxsan ee ku caawinayo. Haddaba ku talagal wixii ku caawin lahaa, qorshihiisa hadda diyaarso. Maxaa ka mid ah? Suxbatu asaalixiin, dadka wanaagsan inaad la saaxiibaysid, dadka wanaagsan inaad la socotid. Haddaad miidiyaad ku mashquulsan tahayna, dadka wanaagsan saalixiinta inaad wax ka dhegaysatid. Almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: qofka saaxiibkiisa diintiisu ku socdaa, qofka uu la saaxiibaya iska ilaaliyo. Ramadaanka inaad dad wanaagsan aad dhegaysatid, aad ka faa'iidaysid, aad la socotid.
Kadalika bii'ada iska bedel. Haddaad suuqa fadhiisan jirtay, iska bedel. Ninkii oo toobad keenay oo ninkii saalixa ah u tagay 100-kii qof dilay, muxuu ku yidhi? Intaliq ilaa ardi kada wa kada, dhul sidaas iyo sidaas ah tag, fa ina biha unaasan yacbuduuna Allaha facbud illaaha macahum. Waxaa dhulkaas ku sugan dad Ilaahay caabud, dadkaas Ilaahay la caabud. Walaa tarjic ilaa ardika fa inaha ardu suu. Dhulkaaga ha u laaban, waa dhul xun. Maxay way ku saamaynayaan. Kadaalika maxaa loo baahan yahay? Bii'ada bedel. Haddii oo dad xun aad la socotay, bedel. Meel xun haddaad fadhiisan jirtay, bedel. Suuqa haddaad fadhiisan jirtay, masaajidka u bedel. Maxaa le masjidka maxaa la yidhi? Waalqaacidu fi lmasjidi yantadiru asalaa kalqaanit. Qofka masjidka fadhiya salaadii sugaayo wuxuu la mid yahay qof salaad u taagan. Qof salaad u taagan ajarkiisa oo kale aad leedahay. Intaad sugaysidna ajarka qof tukanaya oo kale ayaa lagu qoraa, ilaa xataa yarjica ilaa beytihi. Nabi sal sl wuxuu yidhi: wayuktabu min almusalliin xataa yarjica ilaa beytih. Qofkaas waxaa lagu qora uu ka mid noqonaa dad dukanaya, asagoo dukanaynin fadhiya, dadka dukanaya ajarkooda la siinaa ilaa gurigiisa uu ka aadayo. Miimta oo kale waa maxay? Tatima. Miimta kale waa maxay? Khitatu lmashaariic. Mashaariicdii aad samayn lahayd hadda ku talagal. Maxaa ka mid ah? Taftiiru saa'imiin, dadka sooman oo la afuray. Haddii Ilah wax ku siiyey, ka faa'iidayso. Man fatara saa'iman falahu mithlu ajrih. Qofka sooman afuriya ajarkiisoo kaluu leeyahay. Haddii cilmi Ilah ku bara dadka u faa'iiday, man callama cilman falahu ajru caamilih. Qofkii oo cilmi dadka bara, qofka ku camal falay ajarkiisoo kaluu leeyahay. Nabi sal slam: falahu ajru man camila bih. Qofka oo cilmigaas ku camal falay, ninkii baray ajarkiisa oo kaluu leeyahay. Ka faa'iidayso. Garoobadii in maxaa la yihahdaa in laga warqabo dadka masaakiinta. Assaaci cala alarmalati walmiskiin kalmujaahidi fi sabiili illah aw alsaa'imi annahaar alqaa'imi alleyl. Allahu akbar. Marka mashaariic samayso. Midda ugu dambaysa waa maxay? Khitatu hada waa khitatu hajri almuxaramaat. Wixiiba laga xarimay, laga xaaraantameeyey, iska ilaali. Maxay wixii xalaal uu ku ahaa oo lagu xalaaleeyey haddiiba lagu yidhi ka har, iska ilaali. Raashin ha cunin oo cabitaan ha cabin, reerkaaga ha u dhowaanin haddii lagu yidhi, xaaraanta miyaad u dhowaanaysaa? Iska ilaali. Idaa kaana idaa sumta falyasum. Maxaa la Jaabir bn Cabdillah wuxuu yidhi: markaad soomaysid ha soomo, falyasum samcuka wa basaruka wa lisaanuka can ilkadibi walmaxaarim. Carabkaaga ha soomo, dhegahaaga ha soomaan, indhahaaga ha soomo, ha soomaan, gacmahaagi oo xubnahaaga o dhan xumaanta ka ilaali. Man lam yadac qawla azuuri walcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طcaamahu wa sharaabah. Haddii qofka xumaantiisa ugu jiro, Ilahay danka ma lahan soonkaas, danka ma lahan. Marka maxaa loo baahan yahay? Shantan khito ku talagal, waa tatima. Shantaasi khuta ama shantaasi wado oo raac si ood oo Ramadaanka ugu faa'iidaysatid. Hada billahi tawfiiq, wallah subxaanahu watacaala calaa ma naqulu wakiil.